Dagaal khasaare geystay ayaa maanta ka dhacay deegaano ku yaala gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamada Macawiisley oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa Hirshabelle iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa si gaar ah wax uga dhacay deegaanka la yiraahdo Beeroyabaal oo hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay burburiyeen saldhigga Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi oo in muddo ah ay gacanta ku hayeen. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda ka hadlashay dagaalkaasi, waxayna sheegtay in jab xooggan la gaarsiiyey dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Abuukar Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ku yaala duleedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Afhayeenka ayaa xusay in howlgalladii u dambeeyey ee ciidanka iskaashanaya ka fuliyeen shalay iyo maanta deegaanada kale ah Beer Yabaal, Caddo Gurey iyo kuwo kale oo ku yaala jiinka webiga Shabeelle lagu dilay in ka badan 40 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, siduu hadalku u dhigay afhayeenka wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Afhayeenku sii hadlayay ayaa sheegay in ciidanka dhankooda ay khasaare soo gaareen, balse uusan saas u buurnayn siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay dagaalka, waxayna sheegeen in jab xooggan la gaarsiiyey dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab in muddo ah isku urursanayay duleedka deegaanada ku yaala jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, ayaa ka hadlay dagaalka maanta, waxa uuna sheegay in ciidanka xoogga dalka ay guulo weyn soo hooyeen. Wasiirka amniga Hirshabelle ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ay guulo muhiima ka gaareen dagaalka culus oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ku teedsan jiinka webiga Shabeelle ee degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkii maanta dhacay khasaare culus ayaa lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada. Waxaa ka go'an dowladda Hirshabelle inay guud ahaan gobollada Hirshabelle ka xoreyso gacanta kooxaha argagixisada, ayuu yidhi wasiirka amniga gudaha ee maamulka Hirshabelle. Sidoo kale, wasiirka ayaa u mahadceliyey ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka dadaalkooda joogtada ah ee lagu sugayo amniga iyo xasiloonida deegaanada Hirshabelle. Dhanka Al-Shabaab ma jiro wax hadal oo ka soo baxay khasaaraha ka soo gaaray dagaalka maanta ay la galeen ciidanka xoogga dalka, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ay xoojisay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka sameynayso qeybo ka mid ah gobollada dalka.